Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiin meel walba ood joogtaan. Halkan waa warbaahinta Wararka TV. Qodobada wararkeena kuwooda ugu waaweyn ee aad daawan doontaan ee la xiriira arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo xasarada taagan waxaa qayb ka ah taliya Jenaraal Shub oo xabsi guri laga dhigay, kadibna loo diiday haba yaraatee wax dhaqdhaqaaq ah inuu sameeyo, iyadoo sidii aan shalay idiin sheegnaba ay hareereeyeen ciidankii abid ugu badnaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo weli sii kordhinaya dagaalka uu kula jiro Cabdicasiis Laftagareen iyo maamulkiisa. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tillaabooyin cusub qaaday maanta, maxay yihiin waxa maamulka Koonfur Galbeed uu sameeyey? Faahfaahin dheeraad ah ayaan saaxiib yaal iyana idiin haynaa. Ciidamada dowladda Soomaaliyana weli waxay kusii dhurayaan Waajid iyo Buurhakaba ciidankii abid ugu badnaa oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaqaaqii abid ugu xoogana ayaana halkaas laga dareemaya. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo xisbigiisa oo ku tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadii u qaaday ee uu kula dhaqmay Jenaraal Shub inay tahay mid sharci darro ah, loona baahan yahay in laga hortago waxa uu sameynayo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah faldambiyeed sida uu ku tilmaamay. Waa daawan doontaan saaxiibayaal qodobadaasi. Dabcan wixii war nagu soo kordho ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownaya taliyii Jenaraal Mahad, taliyihii hore ciidamada asluubta oo xilka laga xayuubiyey, ayaa laga dhigay mid xorriyad la-aan ah, iyadoo haba yaraatee uusan muujin karin wax dhaqdhaqaaqa. Ciidamadii abid ugu badnaa ayaa maalintii shalay hareeyay gurigiisa, waxaana laga xayuubiyey xilka. Intaasna waxaa loogu daray in laga qaaday ciidamadii isaga ilaalada u ahaa. Gurigiisa hadda waxaa gaafureegaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka amar qaata taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, kaas oo u soo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Taliya Jenaraal Shub ayaa keliya la ogolaaday telefoonkiisa inuu ku hadlo, xitaa hadallada qaar ayaa la dhageysanayaa, mana jirto wax xorriyada uu sameyn karo. Marka laga soo gudbo xilkiisa in laga qaaday, dalka kama bixi karo, si xorriyad lehna kuma joogi karo, gurigiisa kama bixi karo, xitaa looma ogolo in magaalada uu aado. Waxaana la saaray guud ahaanba xayiraad dhaqdhaqaaq la-aan ah, wuxuuna noqday nin xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho. Falkaasna waxaa ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay isku dhaceen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliya Jenaraal Shub waxuu ka dhigan rabay mid ka mid a baalashiisa uu ku duulo, kadib taas uu damiciisu ahaa inuu duulaan ku sameeyo Lafta Gareen, laakiin taliya Jenaraal Shubka ayaa iska diiday arrintaas. Intaasi kadibna waxaa dhacday in Shubka xabsi guri laga dhigo, xilkana laga xayuubiyo. Maanta ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo inuu xilkaasi iskaga degay, iyadoo lagu qasbi doono warbaahin gaar ah oo ay usoo dirtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo booliiska Soomaaliya ay soo direen ayaa gurigiisa tegi doonto. Sidoo kale barbarkiisa waxaa soo istaagi doona ninka lagu bedelay oo xilkiisa qaatay, kaas oo garabkiisa soo istaagi doono. Waxaana lagu qasbi doonaa in taliya Jenaraal Shub si nabadgelyaha xilkaasi uu ku dhiibay. Khudbad ayuu jeedin doonaa, waxaana uu sheegi doonaa inaysan jirin wax dhibaato ah maadaama la qasbayo oo madaxa qori laga saaray. Arrintaas ayaa dhici doonta saacadaha soo aadan. Kadibna wuxuu ka dhawaajin doonaa in xilkaasi si xorriyad leh uu u dhiibay, haba yaraatee inaysan jirin wax qalalaasa ama dhibaato ah, maadaama aysan jirin xorriyad kale uu haysto ama tallaabo kale uu qaadi karo. Intaas ayaa la doonayaa in laga duubo ama muuqaalka in laga duubo, kadibna laga kala dareero oo lagu reebo ciidanka ilaalada ka ah, kaas oo waardiye ka noqon doono. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya tallaabo kasta uu kula dagaalamayo ama uu kula dirirayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mar haddii iskhilaafeen, waana waxa keliya uu doonayo inuu xilka ka rito. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xisbigiisa Himilo ayaa war wada jira oo ay soo saareen waxay ku sheegeen inay tahay gardarro iyo faldambiyeed waxaa lagu qaaday taliya Jenaraal Shub. Madaxweynihii hore ee dalka warqad qoraal oo soo saaray Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in la iskhilaafo, in laisku mandhaafo siyaasadda Soomaaliya, in xil la iska qaado ma aha wax weyn, waa waxaan horey u naqiinay, waana wax iska caadi ah. Laakiin in muwaadin Soomaaliyeed oo xaq iyo xorriyad u leh xornimadiisa in xorriyadda laga qaado, xabsi la geliyo, la jajuubo, la jirdilo, magaciisa la bahdilo, waa wax faldambiyeed ah oo aan weligeed dalka ka dhicin. Xasan Sheekh Maxamuudna tani hadday dhab tahay inuu sameeyey, waxaa u baahan yahay isla xisaabtan dhab ah iyo in waddanka jiha kale loo jiheeyo, taas oo ka dhigan, ayuu yidhi, in Xasan Sheekh Maxamuud haba yaraatee wax arxan ah uu sameynaya aysan jirin, iskaba daayay arxan inuu sameeye waddanka uu ku xadgudbayo dastuurkiisa iyo sharcigiisa uu xadgudub ku sameynayo. Xisbiga Himilo Qaran ayaa warqad qoraal oo sidaasi u dhigneed soo saaray iyagoo wadajir ah, waxayna ku sheegeen in haba yaraatee waxa dhacaya ay yihiin wax waddanka Soomaaliya meel qaldan usii wada.
Suurtagalna ay tahay madaxda kaga dambeysa in arrintan ay kaga daysan karto, taas oo marka dambe noqon karto wax caadi ah in la isbartilmaameedsado ama la isdhibaateeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo kasta oo Laftagareen xilka kaga ridanayo, laakiin Laftagareen ayaa weli u muuqda mid isdifaacaya. Dhinaca kale, magaalada Waajid ee gobolka Bakool maalintii afaraad waxaa kusii qulqulaya ciidankii abid ugu badnaa oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda. Saacadii lasoo dhaafay ciidamo horleh ama guutooyin horleh ayaa halkaasi gaaray, waxayna Waajid u noqotay saldhig ciidamada dowladda iyo sidoo kale siyaasadda dowladda lagu karkarinayo, halkaas oo Xasan Sheekh Maxamuud damaciisa uu yahay inuu duulaan ka sameeyo. Taliyaashii abid ugu badnaa iyo maamulkii abid ugu badnaa oo isbeddel lagu sameeyey ayaa ka dhacay Waajid ee Bakool in ka badan 20 sano, isbeddelkaas oo aan weligii dhicin. Muhiimadana waa keliya in Xasan Sheekh Maxamuud uu danihiisa halkaasi uu doonayo inuu ka fuliyo iyo inuu weerar ka qaado, kaas oo lagu ekeynayo Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa adkeeyey amniga xaaladda Baydhabo, iyadoo ciidamadii abid ugu badnaa lagu daadiyey wadooyinka. Saacadaha ama maalmaha soo aadanna waxaa suurtagal ah in Cabdicasiis Laftagareen mar kale isdoorashadiisa ama doorashada hadda uu diyaarsaday inuu ka dhawaajiyo mar kale inuu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka uu soo magacaabay ayaa durbadiiba howsha bilaabay maalintii shalay, waxayna soo xulayaan xildhibaanada iyo ergada soo xulaya xildhibaanada. Intaasi kadibna murashaxiinta u tartamaya xilka ayaa halkaasi tagay. Dhowr murashax ayaa la sheegay in ay u tartamayaan xilkan oo ugu weyn yahay Cabdicasiis Laftagareen. Intaasi kadibna waxaa iska cad in doorashadan lasoo nidaamiyey oo u muuqata mid gacan ku rimisa in Laftagareen laftiisu aysan daacad ka ahayn, rag iska dhicis ay ka tahay. Waxaana iska cad in Laftagareen mar kale uu halkaasi isku magacaabi doono, isagoo doorasho markhaatigelin ah oo uu kula dagaalamayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa uu soo sameysan doono, taas oo ka dhigan in mar kale uu soo laabto. Maalmaha soo aadan ayaana la filayaa in doorashadaasi ay dhacdo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dagaal wada kaas oo dhinac kasta ah, waxaana uu isku dayaa isdifaacis xooggan iyo sidii uu u sameyn lahaa inuu ka gaashaanto weerarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ekeeyey. Ilaa iyo hadda ma jirto tallaabo cad oo muuqata taas oo ku aadan natiijada Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gaaray inuu la dagaalamo Laftagareen. Iskaba daaye, waxaa muuqata keliya in isdifaacis halkaasi ay ka muuqatay xeeldheeri ah oo Laftagareen uu sameeyey. Mana jirto ilaa hadda guul wax ku ool ah oo uu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii Laftagareen uu ku bilaabay dagaal ciri dhul ah. Laftagareen waxaa la sheegay in maalmaha soo aadan amar uu ku bixin doono islamarkaana ciidamada Itoobiya ee dalka Itoobiya oo ku sugan magaalada Baydhabo iyo magaalooyin kale oo ka mid ah Koonfur Galbeed inuu siin doono amar, amarkaas oo ah in duulaan lagu ekeeyo magaalooyin badan oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda sida Waajid, Buur Hakaba iyo sidoo kale magaalada Barawe. Buur Hakaba iyo Waajid ayaa meesha caqabada ay kala kulmayso Koonfur Galbeed, isagoo Laftagareen uu damacsan yahay sida la sheegay ama ilo xog ogaal oo gaar aan ku helnay in maalinta berita ama maalmaha xiga suurtagal ay tahay in ciidamada Itoobiyaanka ah dhowr boqol oo ka mid ah oo dabaabaad xooggan iyo gawaari xooggan wata in halkaasi weerar ay ku qaadi doonaan, taasoo ka dhigan in faraku-haynta ama gacan ku haynta dowladda halkaasi laga faramaroojiyo. Ceebtii iyo fadeexadii ebed ugu weyneed ayuu nala kulmi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasna waxay noqon doontaa awood xooggan oo Laftagareen ku faani karo. Dhammaan duulimaadyadii diyaaradaha ee ka imaanayay Muqdisho ayay joojisay maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo ka cabsi qabta in ay halkaasi ay soo gaaraan xubno ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Diyaaradaha helikabtara ah keliya ayaa gaari kara Koonfur Galbeed, kuwaas oo lagu daabulo wasiiro ama xildhibaano ama mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda, kuwaas oo Digil Mirifle ah kana soo jeeda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ama ciidan, waxaana lagu qaadaa keliya helikabtar. Helikabtarkaasna waxay sheegtay Koonfur Galbeed hadda kadib inay bartilmaameysan doonto, iyadoo hal helikabtar soo riday, waxayna u diyaarsan tahay Koonfur Galbeed in mar kale ay rido ama weerar ay ku ekeyso ciidamada dowladda ama mas-uuliyiinta diyaaradaha helikabtarka ee jooga hoose ku duulaya ku tegaya deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii war soo kordha saaxiibayaal waan idin wadaagi doonaa. Warhela TV ayaad ka daawanayseen. Waxaan idinka codsanaynaa inaad warbaahintan rukumataan, subscribe aad saartaan, aragtidiinana aad ka dhiibataan, like aad saartaan warbixinteena. Intaas aad sameysaan waad mahadsantihiin, waana idiin mahad celinaya saaxiibayaal jirkiina. Mar kale intaan kulmayno haddii aan la yiraahdo, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.